Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray xarunta Sidi Xaddi ee ku taala galbeedka magaalada Boorama, ayna degan yihiin dad danyar ah, loogagana dhisay 215 guri. Waxaana munaasabadda xadhigka jaristaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, xoghayaha gobolka iyo maayirka degmada Boorama. Waxaanay u mahad celiyeen hay-adda Save the Children oo qayb ka ah hirgelinta xaruntaasi caafimaad.
Dadka deegaankan Siitee Xaddi ku nool oo runtii u helay in laga yagleelo goobtan caafimaad oo MCH kan maanta wasiir ku-xigeenku uu noo furayo, taasoo la doonayo in loogu adeego hooyada iyo dhallaanka runtii dhibaatooyinka caafimaadku ay haystaan, si looga hortago dhib kale oo ka timaadda. Wakhti dheer bay soo mareen caafimaadku bulshada deegaankan ku dhaqan. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda Save the Children oo wasaaradda caafimaadka wada shaqayn dhow ay leeyihiin.
Ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Awdal in MCH kan si official maanta oo goobjoog nooga ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Dadweynaha ku nool xaafaddani aad bay ugu baahi qabeen, waana baahiyaadkii asaasiga ahaa ee mudnaa in la qabto. Meesha loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanku waa halbowlihii nolosha ummadda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay odayaal dhaqameedka oo u mahad celiyey cid kastoo kaalin ka geysatay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxqabad muddada badan ee aannu halkaa degganayn annaan hore u soo arag, muxuu ahaa, iyaan saaka haynaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa noo sharafa, anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, inaan maanta xadhig ka jarno oon furno MCH k Hadi MCH oo ku yaalla xaafadda Hadi ee magaalada Boorama ku yaalla. Waxaana la rabaa inuu MCH kan u adeego laga soo bilaabo Degmalaqas ilaa iyo dee Waraqa ilaa iyo xaafadda Sheekh Cusmaan, wixii ka soo rogan oo dhan inuu MCH kani uu kafargareeyo oo uu daboolo baahida hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda uu daboolo.
Agaasimaha waaxda arrimaha qoyska ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Rayse Faadumo Jaamac Yuusuf, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xasan Yuusuf Nuur, oo ka hadlay qorshaha caafimaad ee wasaaradda.
Horta aad bay farxad nuugu tahay maanta annagoo matalayna qarankii Somaliland oo wasaaraddii caafimaadka matalayna inaanu maanta ka daafurno MCH kan amba xanaanadan hooyada iyo dhallaanka lagu shaqaynayo ee adeegyada kala duwan loo samaynayo, weliba deegaanka sidan u weyni uu u baahan yahay oo waxyaabaha asaasiga essentialka ah aanu aragnay. Iminkana waa bilow oo si fiican horta mabda'iyan waa wax lagu sii bilaabi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laga bilaabo iminka waa furan yahay, waa lagu adeegan karaa, waa lagu shaqayn karaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Taasi kadib wasiir ku-xigeenka caafimaadka waxay kormeer ku soo mareen MCH-yada Sheekh Cismaan iyo Sheekh Dheer, waxaanay warbixino ka dhageysteen maamulayaasha xarumahaasi caafimaad ay soo mareen. Wacdar Cafi, TV Qaranka, Boorama.